Musharax xildhibaan Shukri Canab ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi ay tagtay. Warbixinta warkan Cabdirasaaq Cali ayaa inooga soo diray Cabuudwaaq.
Musharax Shukri Canab Cabdi Warsame oo u taagan qabashada xildhibaannimo ee dowladda soo socotay 2016 ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ku soo dhoweeyey guddiga eeraboorka, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka oo ka muuqata farxad in ay arkeen musharaxad haween ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shukri Canab ayaa gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey garoonka, iyadoona u ruxayeen caleemo qoyan. Waxaana xusad mudan musharax Shukri inay ka mid ahayd dumarkii dhisay eeraboorka maanta kusoo degtay, waxaana ka maqaatay kacay guddiga eeraboorka iyo dadweynihii goobta ka gudoomiyaha xaafadda Oktoobar Cabdulaahi Baasweyne, Axmed Aadan Dheer oo ka mid ah guddiga eeraboorka iyo Faadimo Caanood, gudoomiyaha ururka Karaamo. Goobta ka hadlay soo dhoweeyey ayaa sheegay Shukri shakhsi keliya wax badan u qabtay bulshada reer Caabudwaaq una qalamto xilka xildhibaannimo ee 2016-ka.
Ka soo baxday jaamacadda dhaqaalaha. Waxaan codsanayaa ergada Bahogaadeen inay Shukri siiso xildhibaanada. Ilaa Carta wiilal xildhibaana ah baana daadiinayay. Waad ogtihiin inaysan hal cariish noo.
Canab Cabdi Afweyne waanu ognahay garoonkan waxa ay ka soo martay mar hore iyo mar dambaba. Waxaan leenahay dadka ay ka soo, haddaad tidhaahdaan maalintii garoonkaa la bilaabay iyo maanta inta u dhaxaysa maxay qabatay, waxaanu idiin haynaa iyadoo qoraalaan haynaa. Ha barbar dhiginada qaada bariisa qofaan ku bixin. Ilaahay inta ka baqdaan waxaan leeyahay codka siiya.
Intaasi kadib ayaa musharax Shukri loo soo gudbiyey magaalada, waxaana caleemo qoyan u raaxayey dadweynihii ku sugnaa waddooyinka. Musharax Shukri Canab Cabdi Warsame ayaa sheegtay inay deegaankan wax badan ka qabatay, haddana ka shaqayn doonto nabadda degmada.
Musharaxnimadayda waxay ku salaysan tahay qodobada halkan ku qoran. Number 1, waxaan u socdaa nabadda inaan ka shaqeeyo. Number 2, waxaan u socdaa nabadda inaan ka shaqeeyo. Number 3, waxaan u socdaa nabadda inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa horumarkii iyo wixii badnaa oo soo qabanay inaan sii horumarinaan doonaynaa. Waxaan rabaa magaalada Columbus, Ohio oo ku taala dalka Maraykanka iyo Caabudwaaq inaan mataaneeyo. Meel fiican bayna hadda ii maraysaa. Dowladda federaalka waxaan ka doonaynaa inaan maaragtay wixii xaquuq deegaankan ay ku leeyihiin, hadday amni ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday nabad ahaan lahayd iyo wax kastoo maaragtay deegaankan oga aadin inaan uga keeno haddii Alla ballanqaad aanan samaynaynin inaan ballan qaado layguma yaqaan. Wallahi aniga rajadeyda waxaan dhihi karaa 90% rajo fiican aan qabaa inaan kusoo baxayo positionka. Dadka maxay hayto lagu soo daraayo guddiga. Waxaan maxay hayto ka codsanayaa insha Allah inaad cod.
Cabdirasaaq Cali Deele, Somali Cable, magaalada Cawdwa.